Musalsalkeena maanta wuxuu ku bilaamayaana mid ka mid ah ciidanka Kuuriya, kaasoona magaciisa la dhahana Jayun, oo ahaana run ahaantiina mid aad u faraxsan maadaama maanta ay tahayna maalintii la fasixi rabay. Isla markii sidaas loo soo fasaxana wuxuu la kulmayaana saaxiibtii, taasoona magaceeda la dhahana Yangyo. Laakiin waxaan ogaanaynaa oo keliya inay waxan oo dhan ay ahaayeen riyo. Markaana Jayun isagoo qabsanayana waajibaadkiisa ayaa wuxuu isku dayaana inuu wacana Yangyo. Markay ka qabatana waxay ku dhahaysaana hadda waan sii seexan rabaa ee berri isoo wac. Isaguna wuu ka diidayaana, iyadoo markay ku jartana moobilkiisa ayaa wuxuu isku dayaana inuu waco, laakiin isla waqtaas waxaa arkayana taliyaha ka sarreeya, wuxuuna bilaabayaana run ahaantiina inuu cananto maadaama waajibaad ka saaran aysan u qabanaynin sidii looga baahnaa. Sidoo kalena isla waqtaas waxaana la tusayaana Jayun saaxiibkii, kaasoona magaciisa la dhahana Inho, oo ahaana mid hurda. Maalintii xigtana waxaan aragnaana iyagoo qabsanayana waajibaadkooda, laakiin maalintaas mid ka mid ah ciidanka ayaa wuxuu sameynayaana qalad. Tanina waxay sababaysaana in dhammaantood la ciqaabo, oo waxaa lagu amrayaana inay koraan jaraanjarta dabaqa ay degan yihiin, taasoona ka kooban 17 biyaano. Run ahaantiina markii ay koraan waa ay daalayaan. Sidoo kalena markay dib usoo laabtaan ayaa waxaa laga ururinayaana moobiladooda oo dhan. Isla waqtaasna Jayun waxaa fariin usoo diraysana Yangyo, taasoona ka raaligelinaysana maadaama ay moobilka ka qaban weyday. Maalintii xigtana waxaa aragnaana Jayun iyo mid ka mid ah ciidanka, kuwaasoona usii socdana jikada ku taalana dabaqa si ay ugu soo qaadaan ciidanka cunto ay cunaan. Laakiin inta ay waddada kusii jireen ayaa Jayun wuxuu arkayaana dadka magaalada oo isdaba marmaraya. Run ahaantiina waa iska dhigatiraya ee wuxuu bilaabayaana inuu aadana dhanka iyo jikada. Markii ay saas ay jikada u yimaadaan si ay u qaadaan cuntada ayaa Jayun wuxuu la kulmayaana cunto kariyaha, isagoona ka dalbanayana inuu dhiibana moobilkiisa. Isagona markuu moobilkiisa uu gacanta ka saaro ayaa Jayun wuxuu isku dayaana inuu wacana Yangyo, laakiin iyadu waxay ahaydna mid mashquul ah oo ku jirtana shaqadeeda, sidaas awgeedna kama qabanaysana moobilkeeda. Laakiin markay ay shaqada ka soo baxdo ayaa waxay ku caysaana lambarkii soo wacay, laakiin nasiib darro Jayun wuxuu ahaana mid u celiyana moobilka cunto karihii, oo wuxuu ahaana mid aadana goobtiisa shaqada. Dhanka ciidanka ayaa Jayun saaxiibkii Inho ayaa wuxuu imaanayaana taliyaha, isagona ka dalbanayana moobilkiisa, wuxuuna ku dhahayaana waxaan rabaana inaan ka wacdana xaaskayga maadaama uu xanuunsan yahayna cunugayga. Isagana markii lasoo siiya ayaa wuxuu moobilka si qarsooda usii siinayaana Jayun. Jayuna wuxuu moobilka la soo gelayaana meel qarsoodiha, isagoona wacayana Yangyo. Markii uu wacana wuxuu maqlayaana saaxiibtii oo oynaysa. Markii uu weydiiyana sababtii oo oynaysa ayaa waxay ku dhahaysaana ma rabana inaan sii wada joogno, maxaa yeele xidhiirka labadeena inaga dhexeeya kama dhex arkana wax mustaqbal ah. Maalintii xigtana waxaa aragnaana Yaanyo oo joogtana goobteeda shaqada oo la fadhisana mid ka mid ah dadka ay horwadaag yihiin, kaasoona magaciisa la dhahana Jinwook. Isla waatasna iyagoo wada sheekaysanaya ayaa Yaangyo waxa soo wacayana Jayun, laakiin moobilkeeda kama qabanayso. Laakiin markay aragtana fariin codeed uu usoo duubay ayaa waxay soo gelaysaana musqusha iyadoona dhegaysanaysa. Markii ay dhegaysatana waxay bilaabaysaana inay iska oydo kadib markuu dhahayna ereya taabanayana qalbigeeda. Sidaas awgeedna Yaangyo waxay go'aansanaysaana inay ugu tagtana goobtiisa shaqada Jayun. Intaas kabacdina midka howlwadaag ahaayeen ee lagu magacaabo Jinwook ayaa usoo qaadayna goobtii uu joogayna Jayun, laakiin intay waddada kusii jireen ayaa Jinwook wuxuu ku dhahayaana maan kusii sugi doonaana inta aad kasoo laabanayso. Tanina waxay sababaysaana inay Yaangyo ay dareentana deganaansho la'aan. Laakiin isla waqtaas iyaga oonan saas u dhaqaaqin ayaa gaadhigii ay wateen ayaa waxaa kusoo duldhacayana qof meyd ah. Qofkii meydkaha ishiisuna waxay kusii duldhacaysaana Yaangyo. Tanina waxay sababaysaana run ahaantiina inay argagaxdo. Tan kasii yaabisay ayaa waxay ahaydna qofkii kusoo duldhacayna gaadhigooda ayaa wuxuu ahaana weli mid nool. Iyaduna markay gaadhiga ay saas uga soo degto ayaa waxay ka dalbanaysaana Jinwook inuu caawiyo oo ay meydka meesha ka qaadaan, laakiin Jinwook wuxuu ahaana mid baqayana oo gaadhiga kamaba soo degayo. Sidaas awgeedna Yaangyo waxay ka dalbanaysaana dadkii meesha ka agdhowaa inay caawiyaan oo ay ninkan hosbitaalka ula cararaan. Laakiin isla waqtaas dadka waxay ku dhex arkaysaana wiil lagu magacaabana Alex, kaasoo is yaqaanaan. Alex iyo Yaangyo iyagoo iscaawinaya ayaa waxay awoodayaan in ninkii meydkaha ay kasoo dejiyaan gaadhiga, iyagoona waddada dhan uga leexinaya. Alexna markaan wuxuu isku dayaana inuu ogaadana inuu ninka nool yahay iyo in kale, laakiin isagoo isku dayana inuu ogaado ayaa wuxuu ogaanayaan inuu dhintay. Tanina waxay sababaysaa in dadkii meesha ka agdhowaa ay u maleeyaan inuu isagu dilay. Isla waqtaasna Yaangyo ayaa markay maagto inay fiiriso gaariga ayaa waxay arkaysaana ninkii lagu magacaabay Jinwook oo isku kaadiyey. Isla waqtaasna sidoo kalena iyagana waxay arkayaan gaari truck ah oo xaggooda usoo socda. Tanina waxay sababaysaana inuu Jinwook uu gaariga si degdeg ah uga soo dego kahor intuusan gaadhigiisa uu gaadhiga kala derderin. Dhanka ay ciidanka ayaa waxaan aragnaana Jayun iyo saaxiibkii Inho oo lagu amrayn inay gaaskan ay geeyaan qaybta hoose ee hoteelka. Waxaan ogaananaa inay hoteelkan ay degan yihiin qaybta kore ay degan yihiin ciidanka, halka hoosena ay degan yihiin dad shacab ah. Isla waqtaasna Jayun iyo Inho iyaga oo sii wadana dalabkii lagu amray inay geeyaan meeshii loo baahnaa ayaa waxaa joojinaysaana mid ka mid ah shaqaalaha hoteelka oo lagu magacaabana Sunjin, iyadoona ku amraysana inaysan dadka dhex qaadin, maadaama dadku markay Arkaan ciidanka ay dareemi doonaan deganaansho la'aan. Laakiin isla waqtigaas ka hor intaysa dhaqaaqin ayaa waxay arkayaan diyaarad dhankooda usoo socotaa. Tanina waxay sababaysaana run ahaantii dadkii oo dhanna inay argagaxaan, laakiin diyaaraddu ay ka leexanaysaan hoteelka ay ciidan ku deganaayeen ee waxay diyaaraddu ku dhacaysaana meel waddo ah. Intaas kabacdina Jeni Inho waxay soo koriyaan wiishka si ay u geeyaan dalabka meeshii loo baahnaa, laakiin isla waqtigaas isagana waxaa wiishka soo koriyana managerka hoteelka oo lagu magacaabana Aaron. Isagona markuu labadooda uu wiishka ku dhex arko ayaa wuxuu bilaabayaan inuu canaanto, isagona ku dhahayana waxay ahayd inaad jaraanjarta aad ka soo degtaan, maadaama dadka macaamiisha ah ee degan hoteelka aydan dhiibsan karaan. Isla waqtigaasna markay in yar joogaan ayaa wiishku wuxuu bilaabayaan inuu gergariiro, sidoo kalena wuxuu bilaabayaan inuu dhaqaaqi waayo. Tanina waxay ka welwelinaysaana Aaron, wuxuuna wacayaana qaybta staffka. Laakiin markii uu wiishku in yar socday ay soo gaadhaan meeshii ay rabeen ee ay maagaan inay ka degaan ayaa waxay arkayaana dadka oo yaacaya oo sidoo kalena isbursanaya. Sidoo kalena iyagana waxay arkayaana dad badan oo wejiga dhiig ku leh. Tanina waxay ka yaabinaysana dhammaantood, mana garanayana waxa sababay, ilaa ugu dambayntii usoo galay nin uu wejigiisa uu wada dhiig yahay oo u eg sidii zambiga oo kale. Ninkii zambiga u ekaana wuxuu bilaabayaan inuu dhulka uu ku dhaco. Isla waqtigaasna Aaron wuxuu cayaana qaybta security-ga, isagoona jaakeetkiisa ku duldadayana ninkii zambiga ahaa. Markii ay saas uga soo degaan wiishka ee ay maagaan inay aadaan meeshii ay rabeen ayaa sidoo kalena iyagana waxay arkayaan dad badan oo yaacaya iyo dhulka oo dhan oo uu daadsan yahayna dhiig. Sidoo kalena isagana waxay arkayaan qof qaybta dambe ay ka go'day oo qaybta kore ku socda. Tanina waxay sababaysaana ugu dambeyntii inay xaqiiqsadaan inuu hoteelka dadkii deganaa ay dhammaantood ay isku bedeleen zambi. Sidoo kalena Aaron oo isku dayana inuu baxsado ayaa waxaa soo weerarayna zambi. Ugu dambeyna waxaa badbaadinayana Jeyun iyo saaxiibkii. Markii ay badbaadiyeen ayaa saddexdooda iyagoo iscaabinaya ayaa waxay awoodiyaan inay miis ay ku xadidaan ninkii zambiga ahaa. Ugu dambeyna Jeyun ayaa wuxuu la soo baxayaana lighter ay siisanayaan Yo. Ugu dambeyna iyagoo isticmaalayana lighterka ayaa waxay awoodiyaan inay goobaan ninkii zambiga ahaa. Intaas kabacdina waxaan ogaananaa in magaaladii dhana dadkii jooga ay isku bedeleen zambi. Sidoo kalena diyaaraddii soo dhacda ayaa waxay soo gaadhaysaana ciidankii. Sidoo kalena ciidanka waxaa loo sheegayaana waxa magaalada ka dhacaya oo dhan. Intaas kabacdina askartii oo dhanneed waxaa lagu amrayaana inay dhammaantood ay la soo baxaan hubabkooda saxda ah. Intaas kabacdina Aaron isagoo ku hadlayana moobilka ayaa wuxuu ogaanayaa in dhammaan dadkii deganaa hoteelka ay dhammaantood isku bedeleen zambi. Sidaas awgeedna isagona wuxuu go'aansanayaana inuu aadana qaybta securitygan, isagoona isaga soo tegayana Yangho iyo saaxiibkii. Intaas kabacdina Jeyun iyo Inho iyaguna waxay go'aansanayaan inay dib ugu laabteen xeradoodii ciidanka, laakiin markii ay saas usoo cararaan ayaa waxaa iyagana jirana zambi fara badan oo soo ceydhsanayay. Sidaas awgeedna waxay soo gelayaan meel qol ah, iyagoona xidhayana albaabka. Marka ay fiiriyaan magaaladan waxay arkayaan dagaalada ka dhex kacay iyo burburka magaalada kusoo food leh. Sidaas awgeedna waxay go'aansanayaan inay baxaan, laakiin waxay arkayaan inay xidhan tahayna waddada ay ka bixi lahaayeen. Tanina waxay danta ku qasbaysaana inay ka baxaan ama ay maraan jaraanjarta dadweynaha. Intaas kabacdina iyagoo sii socda ayaa waxay arkayaan qolka security-ga, laakiin markay saas usoo galaan ayaa waxaa soo weeraraysa oo madaxa ku dhufanaysana gabadhii shaqaalaha ahayd ee lagu magacaabina Suujiin. Laakiin ugu dambeyn waa ay dejinayaan, waxayna isku dayayaan inay dadka ay ka wacaan moobiladii meesha yaalay, laakiin waxay ogaanayaan inay dhammaantood ay bilaa signal yihiin. Intaas kabacdina waxay qolka ka dhex helayaan hub ay isku difaaci karaan. Ugu dambeyna saddexdoodu waa ay soo baxayaan si ay meesha uga baxaan. Inta ay waddada kusii jireena waxay arkayaan mid zambi ah. Zambiguna marka uu saas usoo booda ee uu soo weeraro ayaa Jayun wuxuu awoodayaan inuu ku qabtana dab uu watay, laakiin zambiga waxaan oo dhan waxba kama tarayaan ee wuxuu ahaana weli mid dhankooda usoo socda. Laakiin Inho oo isticmaalayana hubkiisa ayaa wuxuu awoodayaan inuu madaxa uu ku dhufto, taasoona sababaysana ugu dambayntii inuu dhinto. Dhanka kalena waxaan aragnaana Jinwuk oo waddada taagan, laakiin islaawataas waxaa jirana zambiga dhankiisa usoo socda, waxaana arkayana Alex. Alex ayaana ugu dambayntii soo badbaadinaya. Alexna sidoo kalena iyaguna waa ay soo bursanayaan. Tanina waxay sababaysana inuu Jinwuk uu ka baxana waddo ka duwan waddada uu Alex ka baxay, waxaana meel cidla ah kusoo hadhaysana Yangyo. Iyadana markii uu soo bursadana mid zambi ah ayaa wax badbaadinaysana gabadh joogtana meel saloon ah. Ugu dambeyna Yangyo markay soo gashana goobtii saloonka ahayd ayaa waxay wacaysana hooyadeed. Markaana markay weydiisana xaaladda hooyadeed ee ogaatana inay fiican tahay ayaa waxay u sheegaysaana inaysan guriga imaan doonin oo ay aadaysana xerada ciidamada si ay ula kulantana saaxiibkeed Jayun. Dhan kalena Jinwuk ayaa wuxuu soo gelayaana meel guriha, isagoona iska bedelayana dharkii uu xidhnaa. Markuu dharka uu iska bixiyo ee uu maagay inuu baxo ayaa isagana waxaan aragnaana nin meesha joogay oo meesha ku dhuumanayay. Ninkanina markuu arkana saacadda Rolexka ah ee uu xidhan yahay Jinwuk ayaa wuxuu maagayaana inuu ka xado, wuxuuna ku dhufanayaana madaxa, isagoona ka qaadanayana saacadda. Laakiin isagoo rabana inuu kala baxana saacadda ayaa waxaa arkaysana Yangyo iyo haweeneydii saloonka lahayd, iyaguna way ka cabsiinayaan, isagoona meesha ka cararaya. Ugu dambeyna Jinwuk wuxuu ku dhahayaana Yangyo, waxaan rabaana inaan aadana xarunta stationka ee booliska. Sidaas awgeedna Yangyo iyaduna waxay go'aansanaysaana inay ku wehelisana oo ay raacdo. Haddaba waxaa dib ugu soo noqotana dhanka iyo hoteelkii ayaa waxaan aragnaana Jeyun iyo Inho iyo gabadhii lagu magacaabay Suujin oo usii socdana meeshii ay rabeen. Inta ay waddada kusii jireen.
Waxay arkayaana ninkii cunto kariyaha oo isku dayayana inuu xakameeyana zambigii oo dhannaa, oo wuxuu ahaana mid albaabka ku celinaya, laakiin saddexdoodu waxay ku warhelayaana inay rabtana inay jabtana albaabkan dhalaadaha ee uu ku celinayo. Sidaas awgeedna Jayun ayaa wuxuu dab qabadsiinayaana qalabkii ay wateen. Dabkanina markii uu qabadsiiyena wuxuu kusoo riixayaana dhanka iyo zambigii. Ugu dambayna waxaa meesha ka kacayana dab saa'id ah oo meesha waxay in yar ugu jirtayna inay qaraxdo. Sidaas awgeedna dhammaantood way isaga soo baxsanayaana meesha, iyagona soo gelayana meel kale, halka ay zambiguna ay ahaayeena kuwa weli soo ceydhsanaya. Laakiin markaan waxay awoodayaan inay kasoo galaan meel qol ah, iyagona ku xidhayana albaabka. Isla waatasna ninkii cunto kariyaha oo dhaawac ah ayaa wuxuu bilaabayaan inuu dhulka ku dhaco, laakiin saddexdooda ayaa caabinayana iyagona soo qaadaya. Dhanka kalena Jinwook iyo Yangyong waxay imaanayaan xaruntii steeshinka ee booliska, laakiin iyagana waxay meesha ku arkayaan dad fara badan oo iyagana meesha joogay, kuwaasoona rabena inay ogaadaan waxa sababa viruskan iyo sidii ay dowladda uga hortagi lahayd. Isagana waxay meesha ku arkayaan wiilka lagu magacaabo Alex. Markii ay weydiiyaana waxa meesha ka dhacay ayaa wuxuu ku dhahayaana cidna ma ogaana waxa saxda ah ee dhacay, laakiin waxaan ogahay oo kaliya inuu viruskan uu ku faafayna magaalada oo dhan. Sidoo kalena iyagana waxa maqlayaana warar sheegayana inuu isagana uu ku faafayna magaaloonka iyo wadamada oo dhan, laakiin ma jirtana cid xaqiiqda og. Sidoo kalena wuxuu ku dhahayaana haddii aad haysataan moobilo, waxaan idinkula talin lahaana inaad demisaan, maxaa yeele mar walba oo moobilkaaga lasoo wacana waxaa jirana zambiyo fara badan oo soo dhegaysanayana, kuwaasoona kusoo weerari karaa. Yangyona waxay deminaysana moobilkeeda, iyadoona ka hor intaysan demina fariin u qoraysana Jayun. Isla waatasan xarunta booliska ayaa iyagana waxay imanayaan qol ugaadhsata. Qoladan ugaadhsatada ahna waxay bilaabayaan inay meesha ay xabado ku furaan, iyagona laynayana dadka. Tanina waxay sababaysaana in dadkii oo dhanna ay meesha iskaga soo wada rooraan. Sidoo kalena Yangyong, Jinwook iyo Alex ayaa iyaguna way soo cararayaan, iyagona soo gelayaan meel qarsoodi ah oo baar ah oo cidlo ah. Haddaba usoo noqo dhanka iyo hoteelkii, afartii asxaabta ayaa ugu dambayntii waxay imaanayaan meeshii bartilmaameedkooda ahayd, iyagana ugu dambayntii u imaanayaan ciidankii meeshii ay joogeen. Ciidankuna markay arkaan ayaa waxay bilaabayaan inay canaataan Jayuun maadaama uu dilayna dad masaakiin ah. Laakiin islawaataas dhanka kale waxaan aragnaana zambi fara badan oo usoo socdana dhankooda, laakiin ka hor intaysan zambigu dhankooda usoo gudbin ayaa waxay awoodayaan inay ku xidhaan albaabka. Islawaataasna cunto kariyihii ayaa wuxuu bilaabayaan inuu dhulka uu ku dhaco. Ugu dambayna waxay ogaanayaan inuusan neefsanaynin. Ugu dambayna markuu soo kaco ayaa wuxuu isku bedelayaana zambi, wuxuuna isla markaaba soo weerarayaana Suujin, laakiin waxaa awoodaysaana inay iska qabatana kadib markii ay qori ay dhuunta kaga qabatay. Ugu dambayna mid ka mid ah ciidanka ayaa isagana wuxuu madaxa ugu dhufanayaana qorigiisa, halka uu ahaana mid kalena mid ku furayana xabado. Laakiin ugu dambayn wuxuu ogaanayaana in xabadan uu ku ridaya aysan ahayn kuwii saxda ah oo ay yihiin kuwa beenbeeney ah. Ninkii cunta kariyahana wuxuu bilaabayaana inuu soo weeraro, isagoona qabanayana mid ka mid ah ciidanka oo madaxa qabanayana oo kabacdina kor u qaadaya, halka iyaguna ahaayeena kuwa ka dalbanayana taliyahooda inay ku furaan xabado sax ah, laakiin isagu uu ka diidayaana inay dilaan. Laakiin ugu dambayna ninkii uu korka u hayay markuu dhulka kusoo dhaco ayaa waxa soo weerarayana mid kale, wuxuuna ahaana mid kanayna mid isku dayayana inuu dhuunta uu qabto. Laakiin ninka cunto kariyaha maadaama uu ahaana mid awood badan ayaa wuxuu awoodayaana inuu kor uu qaado, laakiin ninkii cunto kariyaha ayaa sidoo kalena wuxuu qaniinayana ninkii askariga ahaa. Ugu dambayna waxa soo weerarayana oo xabadka wax ka gelinayana Inho. Tanina waxay sababaysana ugu dambayntii inuu dhintana ninkii cunto kariyaha ahaa. Inhona markuu ficilkan sameeyay ayaa wax ka xanaaqayana madaxii ka sarreeyey, oo taliyihiisu markaan wuxuu bilaabayaana inuu canaanto. Laakiin Jinwo ayaa wuxuu bilaabayaan inuu difaacana, isagoona ku dhahayana in la dila zambiga waa keliya xalka lagu badbaadi karo. Intaas ka bacdina ciidanku waxay ahaayeen kuwa isku dayayana inay daaweeyaan ninkii askariga ahaa ee uu dhaawac soo gaadhay, laakiin ugu dambayntu way ku guuldaraysanayaan oo ninkii waa uu dhimanayaa. Intaas ka bacdina ciidanku markay la murmaan taliyahooda ayaa ugu dambayntii wuxuu awoodayaan inuu siiyana moobiladooda, iyaguna markaan waxay bilaabayaan inay la hadlaan qoysaskooda oo ay weydiiyaan xaaladahooda. Jayuna wuxuu akhrinayaana fariime ay usoo qortayna Yangyo, isagoona fariimo kalena u qoraya. Yangyona iyadoo joogtana meesha baarka ahayd ayaa waxay arkaysaana cajalado meel yaala. Markay fiirsana waxay soo xasuusanaysaana xasuusii hore ee ay soo wada qaateen iyadii Jayun. Islawaataasna iyagoo meel wada fadhiya ayaa moobilka Alex ayaa waxay ku arkayaana sawir, sawirkaas oo ahaana Inho iyo Jayun oo meel cararaya. Markii ay weydiiyaan Alex halka uu sawirkan ka keenayna, wuxuu sheegayaana inuu sawirka uu ka soo qaaday mar uu hotel joogay. Ugu dambayna Yangyun waxay ogaanaysaana hoteelka uu joogana saaxiibka Jayun, waxaana bilaabaysaana run ahaantiina inay isku oydo. Saas ogeedna waxay isku dayeysaana inay wacdo, laakiin ma awoodayso maadaama ay jiraan dadyow fara badan oo koolka ku jira. Intaas kabacdina Yangyun waxay go'aansanaysaana inay aadaan hoteelka, laakiin labadooda waxay ka dalbanayaan inay raacdo, iyaguna waa ay ka ogolaanaysaa. Ugu dambeyna waxay bilaabayaan inay waddada soo qaadaan, iyaguna sidoo kalena ka dhuumanayana zambiga waddada jooga. Haddaba waxaa dib ugu soo laabatana dhanka iyo Ciidankii ugu dambeyn waxay ogaanayaan inaysan haysanin cunto ku filan. Sidoo kalena waxay ogaanayaan dhammaan moobilada ay wataan inay bilaa signal yihiin. Isla waataasna iyagoo wada cunteynaya ayaa waxaa tegayana leydhka. Sidoo kalena waxaa lasoo gargaraacayana albaabka, iyaguna waxay u malaynayaan inuu yahayna ninkii askariga ah ee uu qaniinayna zambiga, kaasoona markaan isku bedelayna zambi. Taliyaha ayaana albaabka laa ku dhufanayana, taasoona sababaysana ninkii zambiga ahaa oo meesha taagnaa inuu kala dhaco. Mid ka mid ah ciidanka ayaa markuu arkana saaxiibkii ayaa waa uu farxayaa, xaggiisa ayaan usoo dhaqaaqayaana si uu hab u siiyo, laakiin ninkii zambiga ahaa waa uu qaniinayana, isagoona madaxa ka qaniinaya. Ninka askariga ahaa ee la qaniinay ayaa waxay isku dayeen inay caabiyaan oo ay daaweeyaan Jeyun iyo mid ka mid ah ciidanka oo isagana la dhahana Ganyung. Dhanka kalena ciidankii ayaa waxay bilaabayaan inay maro bustaha ay ku duldadaan ninkii askariga ahaa, iyagana ugu dambayntii halkaas ku dilaya. Intaas kabacdina filimku wuxuu wareegayaana waqtiyo hore, iyadoona la tusayana markii ay Janyan iyo Yangyo ay wada dhigan jireen jaamacadda. Markii ay jaamacadda ay wada dhigan jireen, Yangyo ayaa waxay ahayna gabadha ugu caansan iskuulkeeda. Sidoo kalena waxaa jirayna wiilo fara badan oo daba ordi jiray, laakiin iyadu keliya waxay ahayna mid jecel oo arkaysana Jeyun. Sidoo kalena markii dambe ayaa waxay labadooda ay bilaabeen inay ka shaqo galaan meel dukaan ah oo lagu iibinayana jalaato ice cream. Tanina waxay sababatana inay labadooda ay isku soo dhowaadaan, laakiin Jeyun wuxuu ahaana mid mar walbana iska indhatirayana Yangyo. Maalin ayaa Jeyun isagoo la hadlayana mid ka mid ah dadka ay horwadaag yihiin ayaa wuxuu ku dhahayaa: "Mararka qaar ma wanaagsana inaad sidaan oo dhan aad isugu soo dhowaataan qofka aad xidhiirkooda leedihiin." Laakiin salawaataas Yangyo waxay ahayna mid wax kasta maqlaysa. Maalintaasna Jeyun wuxuu arkayaana Yangyo oo joogtana meesha boosteejooyinka. Markii uu yimaadana wuxuu arkayaana iyadoo ooynaysa, laakiin iyadoo markay aragtana waxay bilaabaysaana inay ka cararto. Tanina waxay sababaysaana inay dhulka ay ku dhacdo. Isagona waa u imaanayana, isagoona u xidhayana xadhiga kabaheeda oo u sheegayana inuu jecel yahay. Dhanka iyo ciidankii ayaa askarigii madax laga qaninay ayaa markaan isagona wuxuu isku bedelayaana zambi, isagona soo weerarayana asxaabtiisa. Inho ayaana ku shubayana biyo kulayl ah, laakiin biyahan waxba ma sababayaan ee keliya way kasii xanaajinaysaa. Mid ka mid ah ciidanka ayaa lagu amrayaana inuu toogto, laakiin ma awoodiyana maadaama uu yahayna saaxiibkii. Suujin ayaana ka qaadaysana qoriga, iyadoona ugu dambayntii madaxa ku dhufanaysa oo kabacdina tooganaysa. Dhanka iyo saddexdii tiimka ayaa waxay arkayaana wiil lagu magacaabana Samsuh, kaasoona run ahaantii ahaana mid khamriyeysan. Sidoo kalena lugtiisu waxay ahaydna mid uu ka qaniinana zambi. Iyaguna markay usoo dhawaadaan ayaa waxay go'aansanayaan inay dilaan kahor intuusan isku bedelina zambi amaba ay ka fogaadaan. Laakiin salawatis waxaa dhawaaqayana moobilkiisa. Tanina waxay sababaysaana inay zambiyo fara badan ay soo bursadaan. Iyaguna ugu dambayntii waxay soo gelayaan meel maqaayad ah. Markay maqaayadda soo galaan ayaa Samsu waxay ka xidhayaan afka, iyagona meel ku xidhxidhaya. Markaana Suujin ayaa go'aansanayana inay dilaan Samsu ka hor intuusan isku bedelina zambi, maxaa yeele haddii uu isku bedelana zambi iyaga ayuu baabi'in doonaa ama uu qaniini doonaa. Laakiin Yangyo way kasoo horjeedsanaysaana go'aankiisa. Islawaataasna markay u wareystaan iyo xaaladiisa ayaa wuxuu sheegayaana inuu khamriyeysan yahayna maadaama uu soo cabeeyana xaddi badan oo alkohool ah. Intaas kabacdina iyagoo ka fikirayana go'aankii ay ka gaari lahaayeen Samsu ayaa waxaa soo weerarayana mid zambi ah, laakiin Samsu oo xigayna dhanka zambiga ayaa zambigii waa uu soo dhaafayana Samsu oo ma qaniinayo, oo wuxuu soo dhaqaaqayana dhanka iyo Yangyo iyo Jinwook. Yangyona markuu xaggeeda usoo dhaqaaqaya waxay awoodaysaana inay ka baxsato. Tanina waxay sababaysaana ninkii zambiga ahaa inuu dhulka ku dhaco kadib markii ay waxyaabo badan oo alaab ah sida saxamo ay madaxa uga dhaceen, taasona sababatana in ugu dambayntii uu dhintay. Ugu dambayna tiimka iyagoo isweydiinayana waxaa sababayana inuu zambiga uu soo weerari waayana Samsu ayaa waxay bilaabayaan inay cabiraan caafimaadkiisa, iyagona ugu dambayn ogaanayana inuu sirkhaansan yahay. Alex ayaana markaan wuxuu dhahayaana markuu qofku cabano xaddi badan oo alkohool ah, zambigu ma soo weerari doonaan ama ma cuni doonaan hilibkiisa. Sidaas awgeedna markan waxay bilaabayaan inay dhammaantood ay cabaan xaddi badan oo alkohool ah si aysan usoo weerarin zambigu. Intaas kabacdina iyaga oo sirkhaansan ayaa Yangyon waxay bilaabaysaana inay wacdana Jeyon, laakiin moobilka kama qabanayana. Sidaas awgeedna waxay u qoraysaana fariin. Isla waataasna Yangyon waxay soo xasuusanaysaana waqtiyadii quruxda badnaa ee soo wada qaateen iyadii iyo Jeyon iyo maalinkii uu aabaheed dhintay ee uu soo booqday. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa tariqii uu Jeyun haystay inuu ahaana taraq ay siisana Yangyo. Sidoo kalena Yangyo taraqan waxaa sii siiyena aabaheed, oo taraqan wuxuu ahaana taraq muhiim ah. Intaas kabacdina markay saddexdooda ay sirkhaameen ayaa markana waxay go'aansanayaan inay baxaan banaanka, ayayna usoo baxayaan iyagoona watana hubkooda. Haddana maadaama ay sirkhaansaneeyeen ayaa waxay ahaayeen kuwa ka dhudhuumanayana zambiga. Sidoo kalena Samsu oo aysan zambiga waxba yeelaynin ayaa wuxuu ahaana mid soo gelayana gaari oo kabacdina yeerinayana hoonka. Zambiyaduna markay ay maqlaan hoonkana waxay usoo cararayaan dhankiisa. Tanina waxay u sahlaysaana inay tiimku ay waddada ay u maraan si nabad ah. Intaas kabacdina dhanka ee ciidankii ayaa waxay ahaayeen Isweydiinayana su'aal. Su-aashiisina waxay ahaydna maxaa sababana inaan dadka qaari ay markaaba isku bedelaan zombie, halka kuwa qaarina ay wakhtiyo badan ay sii noolaadaan? Laakiin salawaataas waxaa wada hadalkooda kasoo dhexgelayaan ciidanka, maadaama lagu soo amreyna inay howl galaan. Ugu dambeyna waxay soo gelayaan oo markaan waxay bilaabayaan inay raadiyaan taliyahooda ugu sarreeya. Laakiin markay ugu soo galaan xafiiskiisa ayaa waxay arkayaan inuu isdilay, maxaa yeele wuxuu dul qaadan waayena ciidanka fara badan ee ka baaba'ay iyo sidoo kalena magaaladii oo dhanneed oo isku bedeshana zombie, taasoo uu amnigeedu khalkhalay, maxaa yeelay good mas-uuliyaddeeda waxaa qaadi doonana ninkan taliyaha ah. Dhanka kalena waxaan ragnaana Jeyun iyo Inho, kuwaasoona saarana qaybta ugu sarraysana ee dabaqa. Waxayna haayeena kuwa fiirinayana sida ay magaalada u burburtay oo isku beddeshay. Isla waqtigaasna Jeyun wuxuu bilaabayaan inuu khaladkan oo dhan uu isaga dusha saarto, isagoona dhahayana waxaan oo dhan waxaa sabab ah aniga, maxaa yeelay waxaan guda waayena waajibaadkayga. Markaana waxay go'aansanayaan inay amniga hoteelkan ay si fiican ay u sugaan. Intaas ka bacdina Jeyun iyo Inho waxay u imaanayaan taliyahooda xiga. Maadaama uu taliyihii hore uu dhintayna, waxaa jirana taliyo labaad. Laakiin marka ay saas ugu soo galaan ayaa waxay arkayaan isagoo oo rabayna inuu isdilo. Isagona markuu iyaga arkaya wuxuu joojinayaana dilka uu ku sameyn rabana naftiisa. Intaas ka bacdina Jeyun iyo Inho waxay ku dhahayaan taliyaha waa inaan sida ugu dhaqsaha badan aynu uga baxnana hoteelkan, maxaa yeelay biyihii cuntadii yaalayna dhammaantood waa ay dhammaadeen. Isla waqtigaasna ka hor intuusan taliyuhu hadlin ayaa waxa u soo dhacayana mobil. Mobilkana markuu qabtana waxaa loo sheegayaana in loo soo dirayna helikabtar, taasoona u wadana cuntooyin fara badan. Tanina run ahaantiina waxay qalbijab ku noqonaysaana ciidanka oo dhan, maxaa yeele tani waxay ka dhigan tahayna waa ay sii joogi doonaan meeshan oo kama bixi doonaan. Intaas kabacdina Inho wuxuu bilaabayaan inuu soo dhaweeyana helikabtarka. Laakiin marka helikabtarka ay usoo dhawaato ayaa waxay ogaanayaan in dhammaan dadka saaran helikabtarka ay yihiin zombie. Saas awgeedna dhammaantood wuxuu ku amrayaan inay ka taxdaraan, waxayna bilaabayaan sidoo kalena inay xabado ay ku furaan. Xabadana ay ku fureen waxay sababaysaana inay diyaaradda ay dhulka kusoo dhacdo. Ugu dambayna markay ficilkan ay sameeyeen ayaa waxaa ciidanka canaanaynayana madaxa ka sarreeya, isagoona ku dhahayana waxaa soo rideena diyaaradda la idiin soo diray ee cuntada idiin waday. Sidaas awgeedna wixii hadda ka bilaabata ma heli doontaan wax cunta oo aad cuntaan, sidoo kalena ma jiri doonana wax qof ah oo ka bixi doonana hoteelkan. Intaas kabacdina markuu taliyuhu ka tago ayaa taliya ku-xigeenkiisa ayaa wuxuu bilaabayaan inuu ka xanaaqana ficilka uu sameynayana taliyuhu. Sidaas awgeedna wuxuu ku amriyaana ciidanka inay baxaan oo isaga soo raacaan. Sidoo kalena iyadana waxaan aragnaana Suujin oo markan loo geliyana dhar ciidan oo ka mid ah ciidanka. Intaas kabacdina ciidankii oo dhanna iyagoo si wada jiraan u shaqaynaya ayaa waxay bilaabayaan inay hoos u soo dadegaan. Markaana waxay bilaabayaan inay dilaan dhammaan wixii zombie-ga ah oo ka hor yimaada. Iyagoo si tiima u shaqaynayana waxay awoodayaan inay gudaha usoo galaan jikada, oo markan waxay awoodayaan inay gacanta ay ku dhigeen dhammaan cuntadii hoteelka taale oo dhan. Dhanka kalena afartii tiimka ahayd ayaa iyaguna waxay ugu dambeyntii imaanayaan hoteelka ay ciidanku ay ku jireen. Markay saas u yimaadaan waxay ogaanayaan in dhammaan dadkii meesha joogay ay zombie ay isku bedeleen. Sidoo kalena waxay arkayaan gaari ambalaasa oo lagu gudbay ama lagu xidhayna albaabkii hoteelka. Sidaas awgeedna waxay go'aansanayaan inay kasoo galaan meel kale, waxayna soo gelayaan qaybta parking-ka, oo markaana waxay rabaan inay gacanta ay kusoo dhigaan gaarigii Alex oo uu meesha uga soo tegay. Maadaama uu qaybta parking-ku ay aad u weyn tahayna waxay isku kala qaybinayaan laba qaybood. Isla wadaasna iyagoo raadinaya ayaa Yangyo iyo Jinwook waxay soo weerarayaan zombie fara badan. Iyaguna waxay bilaabayaan inay ku dul socdaan ama ay ku dul ordaan gawaarida korkooda. Isla waataasna Alex iyo Samsu oo watana quruurado dhalo ah ayaa waxay bilaabayaan inay dhalooyinkan ay kusoo ridaan. Tanina waxay sababaysaana inay gubaan dhammaan zombie-yadii meesha joogay oo dhan. Tanina waxay u sahlaysaana Yangyo iyo Jinwook inay ugu dambeyn tahay la midoobaan asxaabtooda. Alexna wuxuu ahaana mid isku dayayana inuu difaacana asxaabtiisa, oo markan asxaabtiisu waxay bilaabayaan inay cararaan, halka isaguna ahaana mid iska celinayana zombie-ga, maadaama uu ahaana qofkii ugu dambeeyena zombie-yadu gacanta ayay ku dhigayaan iyagoona cunayana isaga oo dhan. Yangyona markay aragtana Alex sida loo cunay ayaa wax isku dayaysaana inay caawiso, laakiin waxay joojinayana Jinwook, isagoona ku amriyana inay meesha iska cararaan maadaama Alex ay u dhammaatay. Ugu dambeynna waxay soo gelayaan qol ku yaalana meesha parking-ka. Samsuna wuxuu ahaana mid isku dayana isagana inuu caawiyana saaxiibka Alex, laakiin ma awoodiyo, maxaa yeele waxa uu dambeynta Alex ku qarxayana bambooyinkii uu watay. Samsuna maadaama uu ahaana qof aysan zombie-yadu aysan waxba ku samaynaynin ayaa wuxuu gacanta kusoo dhigayaana furihii gaarigii Alex, oo markaa wuxuu bilaabayana inuu raadiyana, isagona ugu dambeyntii gacanta kusoo dhigayana gaarigii Alex. Laakiin Samsun maadaama uusan gaadhi uusan weligii wadin ayaa wuxuu video call ku wacayaana Jinwook. Jinwookna wuxuu ahaana mid hagaya. Isla waqtigaasna Jinwook iyo Yangyu meesha ay ku jireen ayaa wuxuu kusoo hareereysmayana zombie-yo aad u fara badan. Isla waqtigaasna iyagoo mobilka isticmaalaya ayaa Yangyu waxa soo wacayana Jeyun, isagoona kusoo wacayana video call. Markaana Yangyu.
Aad bay u farxaysaana, waxayna ku dhahaysaana Jeyun, "Waxaan joogaana hoteelka aad joogtana, halkee ayaad ka joogtaana hoteelka?" Jeyun isagoo u naxayana amnigeeda ayaa wuxuu ku dhahayaana, "Waan ka tegana hoteelka oo waxaan aanana hotel kale anigii asxaabtayda." Sidoo kalena wuxuu ku dhahayaana, "Waa inaad aadeen qaybta stageka ee kuuga dhow, maxaa yeelay qaybta stageka waxaa goodha imaan doonana qolo military ah, kuwaasona badbaadinayana dadka meesha jooga oo dhan." Isla waataasna iyaga oo video callka ku wada hadlaya ayaa waxaa damayana mobilkii uu watana Jeyun. Dhanka kalena waxaan aragnaana ciidankii uu Jeyun uu ka mid ahaa oo hoteelka jooga, waxayna ahaayeen kuwa tooganayana dhammaan wixii zombie ah oo ka hor yimaada, ilaa ugu dambeynta ay arkeen mid cunto kariyaha oo magaciisa la dhahana Baalo. Baalana waa uu soo dhaweynayaana ciidanka, isagoona siinayana cunto. Cuntadan markii ay cunaan ayaa ninkii madaxa ahaa ama taliyaha u ahaa ayaa wuxuu soo gelayaana jikada si uu usoo qaatana biyo, laakiin markii uu saas usoo gala ayaa wuxuu ku dhex arkayaana zombie. Ciidankuna iyaga oo wada fadhiya ayaa waxay arkayaana qaylo kasoo yeeraysana jikada. Markii ay soo kakacaana waxay arkayaana zombie, laakiin zombigana wuxuu ahaana mid qaybta dambe ka go'an, sidaas awgeedna waa ay dhib yaraanaysaana inay dilaan, markaaba way ka takhalusayaan. Isla waataas isagana sidoo kalena waxay arkayaana taliyahoodii, kaasoona markan isku bedelayna zombie kadib markii uu zombiga uu ka qaniinayna sankan. Tanina waxay ka welwelinaysaana dhammaantood. Mid ka mid ah ciidanka oo lagu magacaabana Yangman ayaa waxaa lagu amrayaana inuu toogto, laakiin isaga run ahaantiina waa uu iska oynayaana maadaama uusan rabina inuu toogtana saaxiibkii, kaasoona sidoo kalena ahaana taliyahiisa. Ugu dambeynna maadaama aysan option kale u banaanayn waa uu tooganayaa. Dhanka iyo tiimkiina Samsu ugu dambeyn wuxuu awoodayana inuu gacanta kusoo dhigayna gaadhiga Alex, isagoona soo qaadaya. Ugu dambeynna waxaa gaadhigan gacanta ku dhigaya oo dirawal ka noqonayana Jinwook. Jinwookna markuu arkana zombiga ayaa wuxuu bilaabayana inuu dardarana dhammaantood. Sidoo kalena xataa zombiyada meelaha iska tagtaagan ayaa wuxuu bilaabayaan inuu ku leexdo oo uu soo dardaro, maadaama uu ciil u qabay, ilaa ugu dambeynta ay asxaabtiisu ka dejiyeen. Ugu dambeyna Jinwook ayaa wuxuu ku dhahayaana asxaabtiisa, "Waxaan rabaana inaan aadana hosbitaalka oo aan sii marnana, maxaa yeelay waxaan rabaana inaan sii booqdana hooyaday." Sidoo kalena wuxuu kula talinayaana Yangyo in iyaduna ay sii marto. Islawaatiisna Samsung markuu maqlo ayaa wuxuu ka dalbanayaana in isaga ay meelahan ay ku dejiyaan, maadaama uu ka baqayana hosbitaalka. Markii ay weydiiyaana sababtana wuxuu sheegayaana inuu necab yahana hoteelka. Ugu dambeyn iyagoo ka ogolaanayana iyagona meelahan ku dejinaya, laakiin sida saxda waxaan ogaanaynana inuu ka qarinayana dhaawiciisa, kaasoona ah inuu mar dhow isku bedeli doonana zombie. Isagona markaa saas uga soo tagana ayaa waxaa soo weerarayana zombiyo fara badan, laakiin isagu wuxuu bilaabayaana inuu difaaco oo uu ka celiyana asxaabtiisa. Intaas kabacdina waxaan aragnaana magaaladii oo dhanna dadkii oo dhanna oo isku dayana inay aadaan qaybta militariga, laakiin islawadaas waddadu waxay ahaydna mid jaam ah oo baabuurtu waxay ahaayeen kuwa aanan dhaqaaqaynin. Islawadaasna Yangyo iyo Jinwook iyagoo ku jirana gaadhigooda ayaa waxa soo weerarayana qolo burcad ah, iyagona gaadhiga kasoo dejinaya oo kabacdina gaadhiga ka xadaya. Tanina waxay labadooda ay marka dambe ay dadka ku qasbaysaana inay raacaan waddooyinka ay marayaan dadka lugeynaya, ilaa ugu dambeynta ay kasoo gaadheen bosteejooyinka laga raacana tareenada, halkaasoo ay run ahaantiina ay joogeen dadyow aad u fara badan. Markuu tareenka saas u yimaadana dadku waxay bilaabayaan inay tareenka ay isku guraan. Tanina waxay sababaysaan inay dhammaan dadku ay isku diriraan sida ay u kori lahaayeen tareenka. Xitaa waxay isku dirirayeen boosishka ay istaagayaan. Tanina waxay sababtay in dad badan ay kasoo daataan tareemada. Ugu dambeyntiina Yangyo waxay helaysana boos oo tareenku waa uu buuxsamayaa, laakiin Yangyo markay aragtana islaan waayeel ah iyo cunugeeda ayaa waxay go'aansanaysana inay booska u banaysana cunuga, iyadoona dejinaysana islaantii waayeelka ahayd. Laakiin nasiib darro ugu dambeyn Yangyo waxay ogaanaysana in tareenka dhammaan dadka ay raaceen ay sidoo kalena iyagana jiraan zombiyo fara badan oo tareenka ku jira, taasoona ka dhigan in dhammaan dadka tareenka ay ku jiraan ay dhammaantood ay hal mar isku bedeli doonaan zombie. Islabaataasna Yangyo waxay arkaysaan islaantii waayeelka ahayd oo usii ordaysana dhanka iyo dhankii uu tareenka u dhaqaaqisay usoo badbaadisana cunugeeda. Laakiin salawaataas Yangyo waxay arkaysaana tareen dhanka ayaa islaantii waayeelkahayd usoo socdaa, saas awgeedna waa ay badbaadinaysaa. Ugu dambeynna markii ay badbaadisay ayaa waxay xaqiiqsanaysana in islaanta lugteeda la qaniinay oo ay cabaar yar kabacdi isku bedelaysana zombie. Laakiin nasiib darro markaaba waxay isku bedelaysaana zombie oo markana waxay soo weeraraysaana Yangyo. Yangyona maadaama aysan u banaanayn option kale ayaa waxay madaxa ugu dhufanaysaana islaantii waayeelka ahayd tareenkii meesha socday, taasoona sababaysana ugu dambeynta inay dhimatana islaantii waayeelka ahayd. Ugu dambeyna Yangyo markay ficilkan ay samaysay ayaa waxay bilaabaysaana run ahaantiina inay ka qoomamayso, waxayna maqlaysana hooyadood oo u wacaysa ama u yeeraysa, waxayna bilaabaysaana inay soo raacdana codka hooyadeed u dhawaaqaysa, ilaa ugu dambeyntii uu kasoo galayna meel qol ah. Qolkaasna waxay ku arkaysaana zombiyo fara badan, laakiin ugu dambeyn way kasoo baxsanaysaa. Socodkii ay socotayna wuxuu sababayaana ugu dambeynta inay soo gashana meel qol ah, halkaas oo ay ka helaysana xadhig jaarji, oo markan waxay dabaysanaysaana moobilkeeda. Sidoo kalena waxay markan daaweynaysaana dhaawac soo gaadhay. Sidoo kalena Yangyo markan waxay qolka ay ku dhex arkaysaana miishaar meel saaran.
Wayna soo qaadanaysaana, laakiin waxay ogaanaysaana inaysan shaqaynaynin. Iyadoo isticmaalaysana xirfadeeda injineernimo ayaa waxay awoodaysaana inay hagaajisana mishaartan. Markay hagaajisana mishaartan ayaa waxay go'aansanaysaana inay aadana meeshii ay rabtay, laakiin markay saas usoo baxdo ayaa waxay soo ceydhsanayana zambiyo fara badan. Iyadoo isticmaalaysana mishaartan ayaa waxay bilaabaysana inay kurka ay ka wada jartana dhammaan zambiyadii soo weeraray oo dhan, laakiin maadaama ay ka tiro badnaayena waxay bilaabaysaana inay kasoo cararto. Inta ay sii ordaysana waxay haddana usoo gelaysana qayb kale oo zambi ah, iyadoona la diriraysa, oo markan waxay dilaysaan xaddi badan oo zambi ah. Ugu dambayna markay saas usoo carartay ayaa waxay soo gelaysaana meel qol ah. Markay qolkan ay soo gashana waxay ogaanaysaana inuu qolkan uu amni yahay ama uu safe yahay, sidaas awgeedna waa ay seexanaysaa. Dhanka kalena dabaqa 14aad waxaan ku aragnaana ninkii managerka ahaa ee loo magacaabo Aaron. Waxaan ogaananaa inuu Aaron uu weli nool yahay, maxaa yeele markuu soo baxsaday ayaa wax soo galayna qolkan, isagoona xidhana albaabka qolkan. Markaana markuu maqlana wararka sheegayana inay magaaladii oo dhan ay burburtay ayaa markan wuxuu go'aansanayaan inuu baxo, laakiin ka hor intuusan bixin ayaa wuxuu bilaabayana in dhammaan jirkiisa oo dhan uu ku dahaadhana suuf. Suufka marka uu jirkiisa oo dhan uu ku dahaadha ee uu baneeyana madaxa oo keliya ayaa sidoo kalena wuxuu samaysanayaana hub khaas isaga u ah. Marka uu saas usoo baxana wuxuu bilaabayaana inuu dhammaan uu dilanaan wixii zambi ah ee ka hor yimaada. Dhanka ee ciidankii kadib markii uu dhintana hogaamiyahoodii ayaa markan waxay go'aansanayaan inay doortaan hogaamiye cusub. Waxayna ogaanayaan in qofka ugu xidigaha sareeya uu yahayna Yangman. Yangmanna markan waxay ka dalbanayaan inuu noqdaan hogaamiyahooda cusub, isagona u ogolaanayaan, isagoona qori markana u dhiibayana Baalo. Ugu dambayna waxay soo korayaan wiish VIP ah, laakiin markay wiishkan ay soo koraan ay soo gaadhaan qolka 14aad ayaa wax ka hor imaanayana Aaron. Tanina shock ayaa dhammaantood ku noqonaysaa. Suujina markay aragtana booskeeda ayaa waxay go'aansanaysaana inuu u tagto, laakiin way joojinayaan. Isagona markuu arkana dhaawaciisa ayaa wuxuu ku dhahayana waxay qaniinaan zambi. Isagona markuu arkana iyagoo wada murmaya ayaa wuxuu go'aansanayaana inuu iskaga tago, maadaama uu ogyahayna inuu isku bedeli doonana zambi. Laakiin islawaataas wiishka ay saarnaayeen korkiisa ayaa wax kusoo daadanayana dhiig, sidoo kalena waxaa kusoo dul daadanayana xaddi badan oo zambiyo ah. Ciidankuna dhammaantood wiishka ay iskaga soo baxayaan ka hor intaysan zambiga aysan iyagu soo weerarin. Qof walbana wuxuu bilaabayaana inuu cararana, isagoona soo gelayana qolkii madhan ee uu arko. Dhammaan dadkii oo dhanna markii ay qolalkooda ay kala galeen ayaa waxaa keliya bannaanka kusoo harayana Aaron. Aaronna wuxuu ahaana mid la dagaalamayana zambiga, isagoona markuu arkana inay isaga meesha keliga uga carareen ayaa wuxuu ku gargaraacayaan albaabada oo dhan, laakiin nasiib darro kama furayaan. Isagona markuu arkana inay albaabka ay ka furi waayeen ayaa markan waa isdhiibayaan, isagoona u ogolaanayana zambiyadu inay qaniinaan ama ay cunaan. Laakiin zambiyadu markay isaga usoo dhawaadaan nasiib wanaag ma qaniinayaan. Ugu dambeyna wuxuu ciidanku tusayaana sida ay zambiyadu isaga ugu soo dhow yihiin oo aysan isaga waxba u yeelaynin. Isla waataasna mid ka mid ah ciidanka ayaa wuxuu arkayaana hol ama god meesha ku dhex yaala kaasoo ay ka bixi karaan. Markaana Aaron wuxuu ciidanka kusoo wacayaana video call, isagoona tusayaana sida aysan zambigu aysan waxba u yeelaynin. Dhanka kalena ciidanku waxay ahaayeen kuwa isku dayayana inay duleeliyaan godkii ay ka bixi lahaayeen. Aaron oo markan kala yaqaanana dhismaha ama garanayana maabka hoteelkan oo dhan ayaa wuxuu tilmaamayaana waddada ay ka bixi lahaayeen. Ugu dambeyna askartii oo dhaneed waxay soo korayaana godkii, iyagona mid mid usoo gelayana godka. Ugu dambeynta markay in yar socdaan ayaa isagana waxay ugu dambeyntii ay la kulmayaan Aaron, maadaama uu yaqaanana qayb walba oo ka mid ah hoteelka ayaa waxa awoodana inuu isagana uu soo karana godkan. Islawaatasna Jayan iyo mid ka mid ah ciidanka oo isagana la dhihi jiray Ganyang oo iyaga oo wada socda ayaa Ganyang waxa soo weerarayana zambi, laakiin isagoo rabana inuu cuno ayaa waxa badbaadinayana Jayon, isagoona madaxa mindi ka gelinaya. Markay xaggooda dambe fiiriyana waxay arkayaan xaddi fara badan oo zambi ah oo dhankooda usoo socda. Markaana ciidanku waxay ku warhelayaan zambiyo fara badan oo soo galay godka oo dhankooda usoo socda. Tanina waxay qasab ku noqonaysaana inay dhammaantood ay iskaga baxaan godka sida ugu dhaqsaha badan. Ugu dambeyn ciidanku waxay bilaabayaan inay si xawaare sare leh ay u socdaan ilaa ugu dambeynta ay kasoo gaadheen meesha ay ka bixi lahaayeen. Zambiyada oo soo carariyay ayaa waxaa xabado ku fariyana mid ka mid ah askarta oo lagu magacaabana Kiyan Singh. Sidoo kalena wuxuu awoodayana inuu ka adkaadana oo uu laayana xaddi badan oo zambiyo ah. Tanina waxay sababaysaana in inta kale ee tiimkaha ay go'aansadaan inay isaga badbaadiyaan, laakiin haddana waxay go'aansanayaan inay hore u sii socdaan. Baalo ayaana go'aansanayana inuu badbaadiyana, isagoona usoo cararaya, laakiin Baalo laftigiisa ayaa waxa soo weerarayana mid ka mid ah zambiyadan, isagoona dhegta ka goosanaya. Laakiin zambigii qaniina Baalo ayaa waxaa tooganayana Kiyang Singh. Ugu dambeyna waxay go'aansanayaan inay ka wada hadlaan go'aankii ay ka gaadhi lahaayeen Baalo. Islawaatasna Baalo waxay siinayana khamri, iyagoo siinayana khamridana wuxuu isku bedelayaana zambi, iyagoona meesha ayay ka tuurayaan. Intaas ka bacdana tiimku waxay ku warhelayaan zambiyadii oo dhankooda markan usoo socda oo usoo dhawaaday. Maadaama ay markan aysan u banaanayn option kalena, waxay go'aansanayaan inay la dagaalamaan oo ay xabado ku furaan. Laakiin islawaatas waxa badbaadinayana Aaron, oo Aaron wuxuu soo qaadanayana laba xabo oo mobil ah ama telefoon ah, isagoona ka dhawaajinaya.
Tanina waxay sababaysaana in dhammaan zambiyadii dhankii askarta usoo socda ay dib usoo laabtaan oo ay usoo dhaqaaqaan dhankiisa. Xitaa kuwii xagga sare saarna ayaa waxay bilaabayaan inay xaggiisa ay usoo cararaan kadib marka ay maqleen dhawaaqa moobilkiisa. Laakiin Aaron maadaama uu yahayna qof sirkhaansan, ma cunayaana hilibkiisa ee waa ay ka baydhayaan. Dhanka kalena waxaa aragnaana Yangyo oo meel wadda ah ordaysa. Iyadoo waddadaas ordaysana waxay ugu dambayntii ay arkaysana Jeyun, iyadoona ugu dambayntii la midoobaysa. Laakiin Yang Yang markay hab ay siisay Jeyun ayaa Jeyun wuxuu isku bedelayaana zambi. Iyadoona markay saas ay u argagaxdo ayaa waxay ogaanaysaa keliya inay riyoonaysay, oo markay saas ay riyada uga soo kacdo ayaa waxay bilaabaysaana inay ku dhex socotana qolkii ay ku jirtay. Intaas kabacdina waxay bilaabaysaana inay iska daawatana sawiradii ay wada galeen iyada iyo Jeyun. Sawiradan ay wada galeen markay fiirsana waxay soo xusuusanaysaana waqtiyadii quruxda badnaa ay wada qaateen. Tanina waxay ku dhiirigelinaysaana ugu dambayntii inay la kulanto. Saas awgeedna waxay soo qaadanaysaana dhammaan waxyaabaha ay u baahan tahayna, iyadoona sidoo kalena soo qaadanaysana mooto. Mootadana waxay awoodaysaana inay kusoo dhex martana zambiya fara badan. Laakiin markay soo gaadhay albaabka ayaa waxay arkaysaana albaabka inuu xidhan yahay. Saas awgeedna waxay kasoo baxaysaana waddo kale, waxayna halkaas ku arkaysaana zambiya fara badan. Haddana iyadoo saas ayaa waxay awoodaysaana inay kasoo baxsato. Intaas ka bacdina waxay arkaysaana waddo tareen. Markay waddadan tareenka ay soo qaadana waxay go'aansanaysaana inay horey usii qaadana waddadan tareenka ilaa ay ka gaadhaysana xaruntii stageka ee uu sheegi jirayna Jeyun. Inta ay waddada kusii jirtana waxay arkaysaana zambiya fara badan oo ku jirana tareemo meesha taagan, laakiin iyadu waa iska indhatiraysana, iyadoona horey usii soconaysana ilaa ugu dambeyntii ay la kulantana nin caadi ah oo aanan ahayn zambi. Laakiin ninkii caadigaha ee la kulantay ayaan waxaan ogaanaynaa inuu yahayna nin xun. Sidaas awgeedna wuxuu wacayaana raggiisa, isagoona ku amriyaana inay gabadhan ay u qabtaan oo ay dilaan. Iyagona markay gacanta ku dhigaan ayaa sidoo kalena wax ka qaadayaan mishaartii ay wadatay. Marka ay maagaana inay dilaan oo ay sidoo kalena kufsadaan ayaga waxay awoodaysaana inay ka baxsato. Iyaguna waxay bilaabayaan inay soo bursado halka iyadoona ahayna mid ordaysa. Haddaba waxaa dib ugu soo laabatana dhanka iyo ciidankii. Ugu dambeyntii iyagoo soo korayana tuumbooyinka hoteelka ayaa waxay awoodayaan inay hoose usoo dhaadhacaan ilaa ugu dambeyntii ay kasoo galeen qol ammaan ah. Markay qolka ammaanka ay soo galeen ayaa markaana waxay bilaabayaan inay dhexdooda isdiriraan. Askarigan oo magaciisa la dhahaana Kinyang Sing ayaa wuxuu bilaabayaan inuu la murmana ciidanka. Tanina waxay sababaysaa inuu khilaafu dhexdooda ka kala dhaco. Khilaafkaasna markay xaliyaan kabacdi ayaa waxay go'aansanayaan inay raacaan wiishka oo ay kabacdina hoos u daadegaan oo ay kabacdina hoteelka dhan ay ka baxsadaan. Intaas kabacdina Aaron ayaa kula talinayana tiimka inay hoteelka ay ka baxaan. Si ay hoteelka uga baxaana wuxuu kula talinayaana inay raacaan wiishka, wuxuuna ku dhahayaana hoteelkana waxaa ku dhex yaala laba wiish. Xabad wiisha wuxuu ku dhex yaalaana hoteelka dhexdiisa oo ma ahana mid hadda shaqaynaya, laakiin waxaa jirana xabad kale oo wiish ah kaasoona ku yaalana hoteelka bannaankiisa. Waxayna u dirayaana si uu wiishkan uu kor ugu soo qaadana Jeyon. Isagana markuu soo qaadana wiishkan ayaa wuxuu awoodayaan inuu kor ugu soo qaadana si uu soo qaadana asxaabtiisa. Ugu dambayna dhammaantood wiishku ay soo raacayaan oo markana waxay rajeynayaan inay si wadajir ah ay u baxsadaan. Laakiin inta ay waddada kusii jireen ayaa wiishku wuxuu bilaabayaan inuu istaago. Wiishkan wuxuu istaagayaana daaqad u dhow meel ay joogeen zambiyo. Zambiyaduna markay arkaan waxay bilaabayaan inay usoo cararaan dhankooda. Wiishkuna markay isku dayaan inay dhaqaajiyaan ma dhaqaaqayo, laakiin nasiib darro daqiiqadii ugu dambaysa ayaa waxaa soo jebinayana muraayadii ay ku jireen zambiyadii oo dhanna, iyagona ugu dambayntii soo koriyana wiishka. Markaana waxay bilaabayaan dagaal u dhexeeyana bani'aadamka iyo zambiyadu. Ciidankuna waxay isku dayaan inay zambiyada ay wiishka ka tuuraan, waxayna awoodayaan inay dhammaan zambiyadii saarnaa oo dhanna inay ka tuuraan wiishka. Laakiin nasiib darro wiishka ay saarnaayeen xadhiggii ku xidhnaa ayaa waa uu go'ay. Tanina waxay sababaysaana in wiishka ay saarnaayeen oo kusoo dhacaan hoteelka ay zambiyadu ay deganaayeen. Markaana dhammaantood waxay awoodayaan in hoteelka ay gudaha ay usoo galaan. Jeyuna waxaa la go'ayana wiishka. Tanina waxay sababaysaana in Jeyun uu wiishka uu hoos ula daadego. Inta uu wiishkuna dhexda kusii jiray ayaa wuxuu sii dhex marayaana hoteelo fara badan. Intuu hoteelada sii dhex marayeen ayaa Jeyun waa uu ka dhacayaana wiishka oo wuxuu kusoo dhacayaana meel hoteel ah, isagoona kusoo dul dhacayaana meel bombolooyin ay yaalaan. Wiishkiina ugu dambayntii wuxuu ku dhacayaana dhulka. Tiimkuna markay arkaana waxay aaminayaan inuu Jeyun khalaas ay u dhammaatay. Isla waataasna hogaamiyihii tiimka ay doorteen ee magaciisa la dhihi jiray Yangman ayaa wuxuu ogaanayaana in gacanta laga qaniinay, sidaas awgeedna gacantiisa waa uu qarinayaa. Inhoona wuxuu isku dayaana inuu soo ogaadana saaxiibkii inuu dhintay iyo inuu nool yahay, laakiin waxaa joojinayana Kiyang Sig isagoona ku amriyana inuu dib u laabto maadaama uu khatar gelin karo. Kalena Jeyun marka uu kusoo dul dhacayna meel ay ka buuxaan bombalooyin ayaa wuxuu arkayaana zambi gashana dharka bombalaha, isagana waa ula dirirayaana isagoona u geleynayana dharkii bombalaha. Zambigana marka uu xidhay dharkii bombalaha ayaa Jeyun marka waxa kusoo dhacaysana fikrad, wuxuuna zambigii kasoo tuurayaana dabaqa sare. Markuu zambiga uu dhulka kusoo dhacana waxba ma noqonayana ee waa uu kacayaa. Tanina waxay ka dhigaysana Jeyun inuu ogaadana in haddii uu xidhana dharkan bombalaha oo uu kabacdina iska tuurana inuusan waxba noqonaynin. Ugu dambeyna markuu soo xidhana dharkan bombalaha ee iska soo tuurana meesha.
Ayaa wuxuu awoodayana in dhulka ugu soo dhacana si nabad ah. Markuu iska bixiyana dharkii bombalaha ayaa wuxuu arkayaana dhammaan dadkii iyo ciidankii oo dhanna oo isku bedelana zambi. Markuu kor fiiriyana wuxuu arkayaana zambiya fara badan oo xagga kore kasoo daadanaya, isagoona ugu dambeyntii ogaanayana in waxaan zambiyada meesha kasoo turtuuraya ay yihiin kuwii asxaabtiisa ahaa. Dhanka iyo tiimkii ayaa iyagana waxaan aragnaana zambiya fara badan oo rabana inay dhankooda ay usoo gudbaan. Tiimkuna waxay ahaayeen kuwa isku dayana inay iska caabiyaan, laakiin zambiyadu maadaama ay ka awood badnaayeen inta in ka badan ma awoodi doonaan inay sii xakameeyaan. Saas awgeedna markay arkaan Jeyun ayaa waxay kala hadlayaan fooneeyaha, iyagona ka dalbanayaan inuu u sameeyana qorshe ay kaga soo daadegi karaan qaybta sare. Ugu dambeyna Jeyun tiimka wuxuu sameynayaana qorshe cusub. Markaana iyaguna markay arkaan qorshahan cusub ayaa waxay samaysanayaan xadhig, xadhiggana waxay awoodayaan inay kaga soo gudbaan. Isla markaana markay tiimkii oo dhanna ay ka gudbeen ayaa keliya waxa soo hadhayana Yangman. Yangman maadaama gacanta laga qanina ayaa tiimka wuxuu sheegayaana xaaladiisa, isagoona macsalaameynaya oo ka dalbanayana inay meesha ay ka baxsadaan. Tiimkuna ugu dambeyntii waxay gacanta ay ku dhigayaan gaadhi, iyagona soo koraya, laakiin waxay meesha uga soo cararayaan Kanyang Sing, maadaama uu ahaana qofkii khilaafka bilaabay oo ay sidoo kalena dhammaantood ay necbaayeen. Kanyang Singna marka uu arkana Yangman oo ugu dambeyntii isku bedelayna Zambiya ayaa waa uu tooganayaana isaga oo ka xun, maadaama uu ahaana saaxiibkiisii ugu dhowaa. Dhanka kalena waxa aragnaana Yangyong oo ay bursanayaan raggii rabena inay kufsadaan, iyadoona markay soo carartay ayaa waxay soo gelaysaana meel tareen ah. Iyagoona markay saas ay uga soo dabagalaan ayaga waxay awoodaysaana inay soo gashana meel qarsoodi ah. Meeshii qarsoodiga ahayd ee ay soo gashay ayaa iyagana sidoo kalena waxay ku arkaysaana zambiya fara badan. Haddana iyadoo saas ayaa waxay awoodaysaana inay dhuumato. Raggii soo bursanayana markay soo galaan meesha ay ku dhuumatay ayaa waxaa arkayana zambiyadii meesha joogay. Markaana zambiyadu waxay bilaabayaan inay markan ay la diriraan raggii. Inta ay labadooda isku mashquulsanaayeen ayaa Yangyong waxay awoodaysaana inay kasoo baxdana tareenka, iyadoona soo ordaysa. Inta ay sii ordaysana waxay arkaysaana haweeney ka shaqaysana xarunta tareemada. Haweeneydan ayaana soo badbaadinaysana, iyadoona keenaysana meel qarsoodi ah. Intaas kabacdina Yangyo waxay helaysana mobil, waxayna bilaabaysana inay wacdana hooyadeed. Markii ay bilowdana inay weydiisana xaaladeeda ee cabaar isla hadlaan ayaa way daminaysana mobilka, maadaama ay maqli karaan zambiyada ama raggii soo ceydhsanayay. Dhanka tiimkii ayaa iyaguna waxay ahaayeen kuwa markaan gaadhigii wata oo rabana inay aadaan meeshii ay rabeen, laakiin intay waddada kusii jireen ayaa waxay ogaanayaan inaysan waddada mari karin, maadaama ay waddooyinkii oo dhan ay jaam yihiin oo ay baabuur daadsan yihiin. Sidaas awgeedna waxay soo gelayaan dukaan, iyagoona cabayana khamri, halka kuwana ay ahaayeen kuwa cunayaan cuntooyin. Isla waatasna Jeyun wuxuu helayaana mobil, isagoona wacayana Yangyo, laakiin markuu wacana mobilka kama qabanayso. Sidaas awgeedna wuxuu wacayaana hooyadeed. Hooyadeedna markuu wacana ee ka qabatana mobilkeeda ayaa wuxuu weydiinayaana halka ay joogtana gabadheeda, iyadoona marka u sheegtana locationka ay joogto ayaa wuxuu go'aansanayaana inuu aadana meesha ay joogto. Intaas ka bacdina markii arooti gaadha ayaa Jeyun wuxuu ka dalbanayaana tiimka inay iska bixi karaan, maadaama uu rabana inuu soo badbaadiyana saaxiibtii. Sidaas awgeedna wuxuu soo qaadanayaana mooto, isagoona soo aadayana meeshii ay joogtay. Markuu yimaadana meeshii ay joogtay ayaa wuxuu arkayaan in albaabka uu xidhan yahay, isagoo aanan ka labalabayn ayaa wuxuu isku dayaana inuu albaabka jabiyo oo uu ka baxo. Tanina waxay sababaysaana in zambiya fara badan ay soo dhegaystaan jabaqda uu samaynayo. Isla waatasna habeeneedii tareenka ka shaqaynaysa ee la joogtay Yangyo ayaa waxay ka dalbanaysaana inuu sii sugto inta ay kasoo laabanayso. Isla waatasna Jeyun wuxuu bilaabayaana inuu dhawaaqana saaxiibtii, iyadoona markii ay maqashana codkiisa way aamini weynaysaana, iyaduna sidoo kalena waxay bilaabaysaana inay u dhawaaqdo. Labadooduna markaana waxay bilaabayaan si ay isugu soo dhawaadaan inay isku dhawaaqaan. Dhawaaqanina waxay sababaysaana inay zambiya fara badan ay soo weeraraan Jeyun. Jeyuna markaana wuxuu bilaabayaan inuu la dirirana zambiyadan oo dhan, isagoo isticmaalayana qorigiisana wuxuu bilaabayaan inuu mid mid uu toogto. Maadaama ay ka tiro badnaayeen ayaa haddana wuxuu ahaana mid inta karaankiisa ah dadaalaya oo isku dayayana inuu ka adkaadana dhammaantood, halka ay Yangyon ahayna mid usoo cararaysana xaggiisa. Ugu dambeynna Yangyong way arkaysaana iyadoona dhankiisa usoo ordaysa, laakiin sida saxda waxaan ogaanaynaa keliya inay suuraysanaysay oo ninka dhankeeda usoo ordaya waa nin zambi ah oo askari ah. Iyadoo rabtana inay habsiisa ayaa waxaa madaxa ka tooganayana Jeyun. Ugu dambayna wakhtiya badan oo ay kala maqnaayeen kabacdi ugu dambayn waa ay midoobayaan. Markaana waxay bilaabayaan run ahaantiina inay hab issiiyaan oo ay sidoo kalena isku farxaan. Isla waataasna waxay go'aansanayaan inay meesha sida ugu dhaqsaha badan uga baxaan, laakiin isla waataas waxay arkayaan zambiya fara badan oo dhankooda usoo socda. Kahor intaysan sameynina wax ficil ah ayaa zambiyadii oo dhanna waa la tooganayaa, inagoona ogaanaynana inay yihiin intii kale ee tiimka. Markaana waxaan ogaanaynaa inay tiimka oo dhan ay rabaan inay si wada jira ay u wada joogaan oo aysan kala qaybsamin, oo sidoo kalena mid walbana uu u booqdana qoyskiisa mid mid, halka iyaguna qof walba oo booqanayana qoyskiisa ay ammaankiisa sugi doonaan.
Isla waqtiisana tiimku markii ay go'aansadeen inay baxaan ayaa Yangyu wax ka dalbanaysana tiimka inay soo badbaadiyaan haweeneydii tareenka ka shaqaynaysa ee badbaadisay, laakiin iyagu wax ku dhahayaana markii aan baanayn xaruntan oo dhan maanan ka helin haweeneydan. Isla waqtiisana Jeyun ayaa wax si gooni ah ula hadlayana Inho, isagoo ku dhahayana haweeneydan ay sheegaysana Yangyu ayaa waxaan ku aragnana meydkeeda meel gooni ah. Markii aan baarnana meydkeeda ayaa waxaan ogaanana in si xun loo dilay oo la dilayna 10 saacadood ka hor. Tanina waxay sabaysaana markana inay ka shakiyaan inay dishana Yangyu ama ay dileen raggii Yangyu caydhsanayay, laakiin Jeyun uma sheegayana waxana oo dhan Yangyu. Ugu dambayna maalintii xigtana tiimka oo dhan way soo raacayaan oo wax soo qaadanayaan gaadhigooda. Markaana waxay arkayaan dabaqyadii magaalada ku yaalay ee dhismayaashii qurquruxda badnaa oo markaan burburay, iyo waddooyinka ay dadku lugayn jireen, iyo sidoo kalena ay baabuurtu mari jireen oo markaan cidla ah oo aysan qofna socon. Filimka dhammaadkiisana waxaana la tusayaana iyadoo naloo cadaynayana inay Yangyu ay dishana 59 zombie ah, halka uu Jeyuna uu dilay oo keliya 9 zombie ah. Filimkana maantan halkan ayuu ku dhammaanayana, magaciisana waxaa la dhahaana Newtopia, wuxuuna soo baxayna sanada 2025. Fadlan haddaad jeceshahayna muuqaalada zombiga ah ee noocan oo kale ah, waxaan kugula tali lahaana inaad daawatana muuqaalkan halkan kaaga soo muuqanaya, maxaa yeele waa mid ka mid ah muuqaalada zombiyada kuwooda ugu miisaanka culus, oo haddii aad daawato filimkan zombiga ah wuxuu noqon doonaana filim zombie ah aad daawato kii ugu xamaasada badnaa ama ugu cadaabsanaa. Intaa muuqaalka muuqaalkiisa ku kulmi doonaana waxaan idinkaga tagaa sidaas iyo ammaana Allah.